Waxaan hilmaamay, hilmaam hadal kuma jira, inaan uga tacsiyeeyey hay-adda UNICEF uu wakiil ka yahay Dr. Stephen Lauria in 2 beri ka hor laga dilay shaqaale, nin shaqaale ah oo iyaga ka shaqaynayay hay-addooda oo magaalada Xamar lagu dila. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana uga tacsiyadaynaynaa geeridaas ku timid. Haddaan usoo noqdo campaignka qaybtiisa hore, ololaha qaybtiisa hore wuxuu bilowday December. Waxaa loogu talagalay in laga tallaalo carruurta degan gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidii horey loo sheegay, tirada waxaa la target garaynaya, la hiigsanaya in la tallaalo 700,000 iyo ka badan carruur ah oo ka yar 5ta sano. Waa muhiimad. Soomaaliya iyadoo waddan yar ah oo dagaallo iyo dhib caafimaad soo martay ayaa waxay ku guulaysatay in ay noqoto inay ka xorowdo cudurka dabaysha ilaa iyo ku dhowaad 4 sano ah. Wax sahlan ma aha. Waddamo annaga naga waaweyn oo sida Bakistan iyo Afghanistan iyo Nigeria oo kale ay ka mid tahay, naga dhaqaalo roon, naga xoog badan, weli kuma guulaysanin. Inta annaga aan gaarnay ma gaarin. Waa dadaal ka yimid dadkana kaalmaynaya, laakiin kow ay mas-uul ka yihiin Soomaalida iyo shaqaalaha ka shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee caafimaadka bixiya iyo hooyooyinka carruurtooda keenay. Waa run, weli waa dheernahay si aan certification u helno oo la yidhaahdo cudurka waa laga mamnuuc, waa laga tirtiray waddanka. Waxay u baahan tahay wakhti in la sugo. Wakhtigaas waxaan ku gaari karnaa, haddii Alla idmo, inaan taxadar weyn yeelanno, tallaalka aynan joojinin, aanan isdhihin waa la waayey, aan isdhiganin. Marka waa aan wada dadaalno. Carruurtii, hooyooyinkii carruurtii ha keenaan xarumaha caafimaadka si loo tallaalo. Keliya ma aha cudurka polio, yacni dabaysha, laakiin waa cuduradoo dhan. Si sahlan ayaa looga hortegi karaa. Waa inaan isku dhiirigelinaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha faraha badan ee ka shaqeeya, u taagan habeen iyo maalin inay campaignkan ama ololahan horay u wadaan. Waa ku sharfantihiin. Hal hal idinma magacaabi karo, waa tiro badantihiin, laakiin waxaa agteenna ka leedihiin mudnaan iyo sharaf ay idintaal. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya. Waa soo koobaya. Waa dareemaa ilmo yaryar oo aanan qaarkood nuujin u dhiman tahay ama baahan inay jiraan. Marka waxaan si official ah u furaynaa qaybtii labaad ee tallaalka carruurta 5ta sano ka hor ee cudurka dilaaga ah ee dabaysha. Waa ku mahadsan yihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, wakhtiga aad noo soo hurteen. Guddoomiyaha, mar labaad sida sharafta leh aad noo marti qaaday, aad iyo aad waa Soomaalinimada leh, waa kaaga mahad celinaya. Waa noo furan yahay tallaalkii. Aad ayaad u wada mahad.